Magicii Jaamac Siyaad, sharafkii Jaamac Siyaad, cisigii Jaamac Siyaad, nacalad nacalad dhashay oo reer Faarax la yidhaahdo baa Ilaahay u soo diray. Dhilla qaylisa iyo wacal Somaliland daba orda iyo mid Puntland daba orda iyo garaad balas balasleeyo kaamira hor taagano. Sharafkii Jaamac Siyaad lahaa bay ceebeeyeen. Sharafkii Jaamac Siyaad lahaa bay ceebeeyeen. Muxuu yidhi? Dadku sidii hore ay ahaayeen bay isku noqonayaan. Dadku sidii beri loo ahaa baa loo wada noqonayaa. Waa la wada shirayaa. Dagaal dambe ma dhacayo. Wiil dambe inagu kala dhiman maayo. Waddooyinka waa laysu furayaa. Dadku waa isdhex degayaa. Dadku waa isdhex marayaa. Yaa isdhex maraya dee? Yaa isdhex maraya? Yaa isdhex degan? Yaa weeye dadka isdhex degaya? Yaa weeye dadka isdhex degaya dee? Yaa weeye qofka ina Khaliifow, ina Khaliifow, maanta ninkan Baarsame garhka cada meesha taagnaa? War maxaa magaciisi, maxaa ka soo yeedhay? Waxaad soo dhowaynayseen, waanu soo dhowaynaynaa guddoomiyeyna Khaliif, madaxweyne musharaxayna Khaliif. Ma afkiisuba waaba qaban waayeba. Raggii weli hoomkii Somaliland baa ku dhegan. Ragga hoomkii Somaliland baa ilaa hadda kuba dheganba. War maanta fiyoyada suuqa yaacaya mayn arag? Su gacantuu hig ku siinaya halkaa kilidu ila waa nafarkaa gaabana, kana waa ka dheeryahay, jig buu ku siinayaa. Markaasuu leeyahay madaxweyne musharaxina Khaliif. Markii hore waxaa afku kaga soo dhacay guddoomiyeyna Khaliif. Raggu weli Somalilanti buu yahay. Raggu weli filinkiibuu ku jiraa. Raggu weli sidii Cali Khaliif muxuu yidhi? War berri baa waxaad arkaysaa kuwa maanta annaga danaha yaga nagu baacsanaya, maanta Khaatumo ka soo horjeeda, geed walba ka saaraya, wixii ragu dhintay mid berritoo laysla soo taagaya oo dhahaya waan doonaya. Hadda waa ka maanta ay ka baxsan ladahay buu yidhi Khaatumo. Ina Khaliif iyo awowgii Faratoon waa kuway ka baxsan la'ayd Khaatumo iyo ina Cambaashe. Haye, ma dadka noocaasa inaad la aaminaya? Ma dadka noocaas ah baa la aaminaa? Ilaah baan kugu dhaariyey oo rasuulkiisaan kugu dhaariyey, Cali Khaliif dardaari ka tegay baa ahaa kuwa maanta geed walba naga saaraya, kuwa maanta maamulka Khaatumo dilaya, kuwa maanta maamulka Khaatumo mikrofoonka la daba taagan, kuwa maanta maamulka Khaatumo cadow iyo Somaliland u soo raacaya. Baad berri waxaad arkaysaa wixii loo dhintay iyagoo dhinaca haystoo dhahaya anna way kana waa soo sharaxa. Hadda waa kay ka baxsan la'ay. Cali Khaliif baa hadal dardaara inooga tagay. Ninkaasi hadalle uu ka tegay balaa hadda ku noqday. Ninka maanta iska soo jaray, waxaynu soo dhoweynaynaa guddoomiyeyna Khaliif. Keebaa weli Somaliland buu guddoomiye ka yahay? Haye, tuuyadaa meeshay taagnayd, kan sameynaha raaci jiray, alif baxmaalo lama barin, la kor dhabay lama barin, ABC lama barin. In Cali Qasaa la yihahdaa, oday la yidhaahdo in Cabdi in ilmo Caarshe, oday in Caarshe la odhan jiray oo Yagoori meel xoolaha xanaanaha oo xoolaha iib geysan jiray buu idaha u raaci jiray. Casuuro iyo taga Yagoori idaha ugu raaci jiray. Weligii meel uma soo marin, iskool iyo dugsi meel uma soo marin. Kan tuuyada la yidhahdee ina Cali Qasee. Haye, intaa nina halkaa idii calaamadiyey, intuba waa intii Somaliland. Dadkii noocaasa in adeer maanta wadnaa. War war in adeer ilowsha dhowidinaa horta. War ilowshin dhowidinaa. War system dowlad loo dhiso maydin garanan. War wixiise rag ku dhintay shalay miyaan la garanan? Xagguu labadan V8 cadcad ka keena? Labadan V8 meeshuu ka keenay ii caddeeya. Xagguu gaadhigan? Waa gaadhigii Danay wakaa. Soo ma arti? Waa V8-kii Danay, waa V8-kii Danay, waa V8-kii lagu soo gelbinayo. Soo ma aragtaan? Waa V8-kii Danay. Judhiba Danay baa soo dusiyey. Waa kan shalay baa Boosaaso laga keenay. V8-kii Danay baa judhi baa laynoo soo diray jad. Haye, waa kan. Haye, yaynu wadnaa? Waa Waddani. Yaynu sidanaa? Waa Waddani. Xusbigii wax iska beddelay ma jirto. Waddani wax iska beddelay oo haba yaraatee, wallaahi bilaahi tallaahi ma jirto.
Waraad baan idiin salaamay. Muuqaalkan hala share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula hadlo adeerkay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Garaad Maxamuud Carshid. Horta adeer, ugu horeyn waa ku raali gelinayaa. Marar badan baa social media kaa horay, laakiin tani tii u dambeysay bay ahayd. Howlgalkii u dambeeyey howlgalkani ahaa. Wax allaale iyo waxa ka tahay gobolkana waa iskay barta. Kole anugu shaksi baan ahayo, aniga abwaanku wiilashaadi baanu nahay. Gobolkaa inaad adigu xidhid oo furtid, ka aadintid oo ka qiintidna waana tustay. 300 oo wiil oo Garaa Cabdillah markaana dul keentay oo aanu baran nimi oo wax weeye halkaa aan kuu dhaafin weynay bahashii aanu sidnay, hawshii aanu wadanay, oo aanu ceel buu nimi oo erge 200 keennay oo wax weeye teendhadii dhigannay oo hawshii isku dubaridinay oo xalay iska daa wax kale ilaa gaandharigii ilaa dareewalada aad dareersatay ilaa labadii duhurnimo shalay ilaa iyo 11-kii habeennimona Warsangeli markii aan arkay inaad Garaa Cabdul o dhan gacanta ku hayso oo ciidankii oo dhan uu la wareegay Xuseen Dheere oo Cabdullahi Cumar halka marayo, Aadan Axmed Calasaad aa wadato, Jalac aa wadato, wixii meesha marayeyba reerkii Xayla aa wadato, iska daa wax kale, ciidankii xitaa la furfuray, gaandharigii la kaxaystay. Ay horta waxa weeye inaa meesha adigu meel waxa aa rabto ay ka soconayaan inay tahay. Horta anigu waa qiray ninka raggaaban loonta qiro, cid kale aniga igama adkaan, adaa iga adkaaday. Waxa weeye Warsangeli markaan arkay Garaa Cabdalle inaa gacanta ku hayso, shalay ergaan dirsaday nimankii kunka nina ciidanka federaalka aan qornay. Ilaa iyo shalay waxaan lahay bahosha geey baan kasoo soconaa, soolka balbusalaan soo dhaafnay, xaggan reer aanan la hadlin ma jirto. Hal gaari, shantii gaari abwaanka mooyaan, hal gaari wiil ii keena waa waayo ku dhacle oo halkaas soo istaagay sida abwaanku ku dhacay baran u yimi meesha loo yaqaan Ceelbu. Maadaama dadkaasi loo kugu xidhan yahay, meelaha un ay kaa xantaan oo wiil ku dhaclo kuu yimaado, gobolka yimaado oo wax weeye boorka iyo siiga kaga kiciya aysan jirin, wiil anigu saa media uga hadlaan oo isku kaa soo taagan uusan jirin. Ayar anigu maanta laga bilaabo canaadaada ma haysan karo. Inaa cafi wiilkaagii baan ahay, kursi iyo waxbaa hor cararay, wax wey damac baa galay, ninka karaga damac waa galaa. Aniga abwaanku wiilashaada baan isku fikir baan nahay. Isaga dee inuu soo hadli doono ma sheegay, lakin anigu waa hadlaya. Taasaan ka yidhi adeer hal talana qaado. Adeer, haddii aad wax weeye maalin walba wiil Gara Cabdullah aad bireynayso oo shalay dhoobo adigu aa seexday in la bireeyo, maantana xalana abwaanka adigu aa bireysay, wax weye adigu aad tiri waxaan anigu rabo abwaanku diiday oo maamulka Puntland aa rabto, hadda adeer dowlad dhan oo bilaag aanu Garaa Cabdallah waxba ka haynin waa ceeb eh. Annagina inaana birayso oo haddaan wax soo karkarsano Xamar ilaa iyo waxaweye Khaatimo iyo Hanaan iyo konton konton iyo inaanu baahanta tolka wax la qaybsano aada noo diiday. Adeerow gacaliyo, marka waawaye maamulka labada gobol ee barka aan ka degannahay oo gobolkaa bari saddex xildhibaan nooga soo baxaan, Highland Sanaagna aan ka degannahay, nidaam xisbiya baa ka jira. Xisbi nala doon, annagu wasiir iyo guddoomiye baarlamaan waxa waa soo laqnay. Anaa runta kuu sheegaya, xisbi nala doon. Haddii Deni Kaah la baxay, wiilka Cismaan Maxamed xisbi Kaah la dhaho uu doonayo, annagana waxa weeye Sanaagtaa cagaarka ah looga cagaaran oo hanaan le inta noo samayso udug ama wuxuun u bixiyo in wiil Garaa Cabdallah noo keeno, aanu xiniyaha duldhigno nimankaa waxa weye Maxamuud Saleebaan oo si hanaan le raganiman aan wax loo qaybsano. Hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Annaga wasiir iyo guddoomiye baar waxaas nima celinayaan. Maamul aanu doonaynay inaanu madaxweynaheena noqonno baad noo diiday. Waana ogahayo adiga ina Garaacali baa ishaya, adiga ina Garaacali baa ishaya, maamulkaa noo diiday. Haddaba kan aad leedahay jooga, taadeer cadquureed yaana ku joogin. Xisbi noo samay, wataliyada xisbiyaa la aadayaa. Wax weeye wiil Garaa Cabdillah noo keen. Adeer habeen weris baa xooy 30 sanay sugaysay kursiga inay qabato, waa sugaynaa. Cad nin weyn la raadi ilaa na biraysa maalin wiil Garaa Cabdillah biraynaysaa. Annagu maan isku kaasoo taagi karna. Warsageega kale oo dhan waxa weye khayraad bay ku yihiin. Wiil isku kaasoo taagi karaa oo kale ma jire ama meesha wax ka samayn karee. Adeerow gacaliye, maadaama hadalkaa waxaan u leeyahay, shalay baan waxaa laa war teendhadii waa dhisay, war ii kaalaya, war waa ku mintidaynaa, war halkaa communiquegaan ka soo saaraynaa, war waxa weye baran waa nagii sharar ku qabsanay, war waa nagii ceel buu nimi, war waa cid kaleba noo Warsangeli kalena lama doonin Majeertanka wiil Garaa Cabdulla soo safay ilaa ugaandhariyadii la dareeray. Ayar barqab baa tahay, ciyaadaada ma haysan karo, kuu qancin kara weyne maamulkan. Waxa weeye waxaan wadin kuu qancin kara weyne, wax weyn nala raadi. Marka anigu kolley intaasaan ku talin lahaa.
Mar dambana anugu kaama hor imaanayo. Waxa adigu rabto meesha adigu iga ridayso waan kaala dhacaya. Dadka meelaha kaa xanta oo ku dhaca aan lahayn oo meelaha iska qunuuda oo waxa weeye waxbaba aan saamaynta lahayn, waxaan leeyahay Warsangeligaa kale maas iska xayshida shalay iga soo istaagi waayo, waan ka waayey hal gaari xitaa ka waayey. Aniga adeerkay heshiinayniya, aniga adeerkay heshiini. Waxa weeye ku dhacna ma lihidin, xiniina ma lihidin. Halkii wixii aanu soo karkaranay oo idinka naga wada dhuuntay. Adeer gacaliye, waxa weeye ina cabsaan kolle anu cibaadadiisa ma haysan karo. Ninka raggaa waa inuu libinta qiro, ninka raggaa waa inuu libinta qiro. Nin kale aniga igama guulaysan. Waxaan arkayay mid hadda ka hadlayay Sarmaayo oo la dhaho Ciyoon Dhulbahantow. Horta ilmaa reyaal, waxa weeye maamulka Khaatimo Xafacda mar walbana waa taageersanaa gobonimadiina iyo sharaftiina iyo hanaankiinana hore ugu socaan idin leeyahay. Caasimadna waa haystaan, dhulna waa degan tihiin. Waxa weeye Soomaali weynna waa la xidhateen, wixiina wata meeshaa wixii ka yimaada oo dambe halkaa Sanaaga iyo soonaheeda iyo Baran iyo eriyada Ceelbu iyo aariga waxay ka yimaadaa weye. Haddaad khayraad ka dhiganaysaan, hadda kaa hadlayay Sarmaayo ka hadlaya Ciyoonkaas oo aad ka dhiganaysaan, waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka kac fadhiso oo kale ka dhigta. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi inaan waxba wax saameyn aanan gobol ku lahayn. Saa Ceelbu baan shalay ku qancin karay. Warkaale Ceelbu, abwaanka Ceelbu waa yimi. Ninka waa isku fikir baa wadataan in maamulka Maakhir Khaatuma la isku daraa wadataan. Waxa weeye Baran baa joogtay, Baran ka yimi, Ceelbu baa shirku ka dhacay, Ceelbu kaalay. Maya, maya, maya. Maanta Orbogas ka soo hadlaya, maantu Orbogas ka soo hadlaya. War gaari iyo bulaxkeen may anigu alaale wuxuu la joogo male. Wiilka laan dheerisan abwaanka ma jiran iyo waxa weeye isku taagi kara inay cabsanaan. Waadna aragtaa si sharaf leh xalay kusoo kala dhamaadeen, ma garatay? Markuu dhinaciisa eego, dhinaciisa eego, dhinaciisa mise caliga reer Cawl baa kasoo horjeeda. Wiilashii darawalada gaadheeda baa dareeray. Warsangeligii kalena ay waa soo laabanaya, halkan kasoo dusaya. Inay TikTok iyo Facebook ka quludaan bay yaqaanin, ma garatay? Wax ficila iyo wax dhakaa male. Nimankaa reer Yuusuf, wiilkaas wasiirka ah, shalay toole lixdii baan la taliyey. Waxaan ku yidhi war 5% 10% baynu Warsangeli ku wada soconnaa. War hayna kala jebin, inaaro hayna kala jebin. Dhahar haddaad rabto inaad timaado, dee markaynu hawshana dhamasano soo mar ama mar kale kaalay, waa gurigaagii. Hase ahaatee gobolka hawl baa u timi, wasiirkii ganacsiga Soomaaliya tahay, dowlad baa dhisaysaa, teendhadii waa dhisnay, ergadii waa keennay, shan gaari aanu anagu leenahay baan ugu horay garay. Cabdalla Nadiid ina Cabdisalaan bay ka amar qaataan inaanu lixda gaari Laascaanood hala aadin, Laascaanood kasoo dego, toos usoo gal meesha loo yaqaano lixda gaari Dhahar hala aadin, Ceelbu soo gal, shirka aan odayaasha fadhiisino, communiquega aan soo saarno, kadib Dhahartaa sii mar. May, waa diiday. Hadda wax weeye Maxamuud inuu Ceelbu igu yimaadana waa iga diiday shalay, Dhaharna saa ka tegi waa. Taladaas shalay baan anigu wax weeye arrinkaa ka hadlay. Anyway, hadduu tegayo iyo haddaanu tegin, kolley anigu indhaha ii muuqda waxa weeye nin weyne waa garanayaa gobolkiisi iyo gurigiisi iyo magaaladiisi weeye, ha tago. Hase ahaatee hawshii kolley say tahay waan wada ognahay. Ina Cabdisalaam waxaan leeyahay xurmad leh, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam Garaad Maxamuud Cashire, adeer aan iscafino, wiilkaagii baan ahay, nin damac qaaday baan ahay, qab iyo ahan baan leeyahay. Nimankaas cid hartaan wax la dhistaan doonayay, adeer wixii iga jeexjeexday adeer. Haddaba waxa weye meesha aad tiri aynu joogno, waxna weyn nooga keen. Ogtahay maanta agaasimo kuma lihin oo wasiir kuma lihin, gudoomiye baarlamaan kuma lihin. Meeshaa tiri aynu joogno innagoo tiradaa iyo tayadaa iyo taariikhdaa leh, xisbi nidaamkaa ka soo wiilkaa Cali Maxamed Xaatiri baan ku talinaya weliba ileen biraysay dhooba biraysay bihi doora abwaanka bahma jarteena biraysay ninkaa Cali ee bohogaslabe wiilkaasaa wax codkar ah oo xiniya leh oo Majeerteen wax la qaybsan kara aan ogahay. Ninkaa xisbi usoo samay, taasina waa iga talo. Intaas waxa weeye wixii dheeri waa iska row row. Aniguna vacation baan iska galay. Waxa weeye ayeerkii baan sugayaa, horaa ha loo socdo. Wixii kuwa meelaha boorka kaga kicinaya yuuda hayaan, markay bahashu runta tagtana dhuumanaya, haddana waxa weeye arbogays ka hadlaya, inuu Dhulbaanta khayraad u noqdo oo waxa weeye ku-xigeenkiina iska qaata ka cafariso boos Dhulbaanta u joogo u joogsada Warsangeli. Kolley gobol ma iman kartaan, Sanaagna wax kama qaban kartaan, iska qadeeyey. Anigu gaaja idi wadee, qabyo qadyadeedma wada waad ogahay, gaaja idi wadee ya waxa weeye u taga haddaa u tegaysaan, laakiin ninkaas ani cunaadis ma haysan karani, waa ka foqayniyo. Idi salaamaya.
Puntland ka wada tegaya Boosaaso qayb ka mid waxay noqonaysaa ama Maakhir State ama Khaatumo State bay noqonayaan, maamulkii bartaa ka soo baxa. Haddii Puntland uu Dhulbahanta ka baxayana, wixii Hotel Daawad sidaa ka ah, xaafadda Wada Jir iyo Hotel Daawad sidaa ka ah, meesha buundada laga dhisay xaafadda Wada Jir, Hotel Daawad, wixii sidaa ka ah ee bari ka ah maamulka Puntland bay noqonayaan. Wixii sidan ka soo ana Maamul Khaatumo bay noqonayaan.
Hadda waxay leedahay Garow waa la kala qaybinayaa.
Garow waa la kala qaybinaya haddii kursiga iyaga la farageliyo oo ku-xigeenka la farageliyo oo 17-ka xildhibaan la kala farageliyo. Wixii Garowa sidaa Hotel Daawadka iyo xaafadda Wada Jir waxay noqonayaan maamulka Puntland. Wixii madaxtooyada, buundada, Hotel Daawad, xaafadda Wada Jir, kantaroolka waqooyi, wixii soo raacsan maamulka Khaatumay noqonayaan. Magaalada waa la wada degaa. Markaa inaa dadku sidaa ha u kala ogaadaan. Annagu meeshan waxaanu ku fadhinaa gobolka Nugaal baanu ku fadhinaa.
No, waa ku fahmay. Jabuuti baan joognaa, Kenyaan joognaa, Somaliland baan joognaa, Puntland baan joognaa. Fiican baa Ilahina siiyoon degannahay. Dhulka iyagana haddaanu Yuhuud ku biirno iyo haddaanu Muslimiinta ku biirno iyo haddaanu Khaatumo ku biirno iyo haddaanu Puntland ka tagno, cidlo fadhiisanaba, cidinagu hunguriyeen ka dhaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Waa aragti saxa dadka kule. Annagu haddii Khaatumo la aado, yaanu bari uga tagnaa oo dee in ninka ragga xisaabtamo waa fiican tahay.
Aad iyo aad.
Anu waxaan ba qabaa in waxba la kala qaybiyo, Cumar iyo Dubeys laga dhigo, Dubeysna Puntlandtooda la joogaan.
Aad iyo aad.
Cumarna ay nimanka tolkooda ay baritaaraan.
Aad iyo aad.
Sababtana waxaa keenaysa dee deegaanka iyo mandaqada la degan yahay iyo dhulkii khayraadka lahaa iyo dhulkii quruxda badnaa iyo magaca Puntland meesha ku fadhiyay horta anaa fadhiya.
Waan gartaa.
Haddaan ka tago iyo haddaan joogana, dee cidi oran mayso dhulkaagii baan hunguriyeynayaa oo nin la hunguriyeeyo ma ihi.
Si wanaagsan.
Laakiin caqliyaddu waxay ku fadhidaa in la ninka ragga xisaabtamo markuu meel aadayo, maxaa ka faa'iideysaa, maxaa isbedelaya. Haddii haddeer Puntland baan dhisanay, soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Puntland laablakac iyo jacayl iyo tullimo iyo waxaan ku dhisanay iyo waa lanagu soo duulay iyo waa soo qaxnay iyo Soomaaliya la tartana, soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Dee waxay dhashana waa aragtaa.
Waxay dhashay waxaa weeye in qof walba mabdiisa iyo reerkiisa ka hadla in la ugaarsado.
Aad iyo aad, waa aragtida waa kula qaba, weligeedana jirta. Maanta wax bilaabay ma dadku maanta ogaadeen intooda badan, ma garan.
Inaan su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya, Puntland waa la wada dhistay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Puntland waa meel la wada lahaa, horta ku wada noolaa.
Ha, aragtida caatada ma aragtay oo idinkuna aad ka xanaaqdaan oo garan waayo meel idinka damaqdo.
Tee weeye?
War in wax la wada dhistahay ceeb maaha.
Aad iyo aad.
Maamulo iyo dad kala deegaanaa aan isku hayb ahayn laakiin Soomaali wada ah. Oo wax badan isku darsaday oo adduunka wax ku leh, soo ma?
Si wanaagsan.
Kenyadaas wax ku darsanay oo waxaan la leenahay, soo ma haddeer?
Aad iyo aad.
Soomaali ba ahayn, iska badaa Somalilandta iyo meelahan deegaanadan Soomaalida iyo Etoobiyadan dhow iyo waxaan dhan iska daa.
Aad iyo aad.
Warsangeliya Dhulbaanta waxay ka xanaaqayaan. Warsangeliya Dhulbaanta waxba iskuma darsan karaan, keliya ay ka xanaaqayaan. Maxaa marka ka khaldan dadkan?
Ciyaadaro, su-aal baan ku weydiinaya horta, su-aal baan anaa kaaga jawaabaya.
Haye.
Qofka bilowaadankaay akhri haddii la yahaa waa la dhisayaa, qof reer Puntlandaa soo boodaya, waa caytamaya, muudka ka soo baxo.
Waa ka soo baxay ma qof aan telefon bay soo dhacay. Waxaan ku weydiinayaa muxuu la qaylaya qofka reer Puntland?
Qof reer Puntland Ma akhri ma ordayso qof reer Puntlandna Maakhir State baa la dhisaya haddii la yihahdo, waa xanaaqaya.
Haye, Ma isweydiisay marka?
Ma jartaan? Haddii la yihahdo Somaliland baa Sanaag sheeganaysa, ma xanaaqayo, wadada walaalaha iyo darisaan nahay buu leeyahay.
Halka haddaan isku meel soconnaa.
Caawa Leelkase Cayr buu la dagaalamaa, Saleebaan buu la dagaalamaa, Sacad buu la dagaalamaa.
Si fiican.
Weli maaragtay siyaasi Puntland oo dhahaya shacab reer Puntland lagu soo duway Galdogob lagu soo duway? Maad arag?
Dekadii baa laga xirtay dekadii.
Horta weli maad maqashay?
Maya.
Inaad su-aasha meesha taalla markaa waxay tahay, qofka ma garanaysaa markaad walaasho oo adiga cadow kuu arko, siduu adigu kuu arkaa loola dhaqmaa.
Aad iyo aad. Fadhiga kuwa arki waayo lama sara joogsado mahmaa
Haa, adigu markuu qofku ku cadowsado uu cadow kuu arko, siduu adiga kuu arkaa loola dhaqmaa. Firdhiyana waa qaabku hadda u dhaqmay.
Aad iyo aad.
Annagu hadda Khaatumo, reer Khaatumo, laba siyaabood oo waa ku dhaqmayno.
Haye.
Haddii Warsangeli caawa shir baa Laascaanood ka jira, garaadkii waa gar Cabdikariim waa ka hadlayay Laascaanood.
Si fiican baan u garanaya ninka.
Caaqilkii waa joogaa guud. In adeerow, meeshan mabda' baa ka socda.
Haye.
Annagu Puntland imisay dhisanta? Waa maamulkii ugu horreeya Soomaaliya, soo maha, iyo maamulka dowladda federaalka dhala.
Ha.
Su-aal baan ku weydiinayaa: deegaan baad u dhalatay, nin Warsangeliya tahay, maxaa loo qabtay?
Waxba.
Deegaan baan kasoo jeedaa, maxay u qabteen?
Waxba.
Hadda ugu dambeysay waxaynu ka dagaalamanay oon ka dagaalanaa Daacish baynu la dagaalamayna.
Oo nala ku caayayo.
Qofaad ehelkiisa iyo dadkiisu u dhimanayso, sidee buu dhulkaaga u dhigi karaa? Waa dhul Somaliland.
Waa wuxuu adiga kaa arkay wey.
Oo wax adiga kaa arkay soo maaha? Qofka bilowaadankaa waa la xanuujiyaa.
MJ, bye bye, bye bye, eedo, eedo, bye bye, haye, ku soco.
Inaar waa la xanuujiyaa Majeerteenka. Annaga Firdhiya waa nin Dhulbaanta, waa nin jaacsiyaada.
Haye.
Shalay SSC Khaatumo 12-kii Taleex baa lagu dhisay, soo maaha? Jaacsa wasiirka maaliyadda laga dhigay, ugaaryahan madaxweynaha laga dhigay, Bahanugaaleedoo indhasheel ah waxaa laga dhigay madaxweyne. Axmed Garaad waa soo mareen madaxweyne, Baarson waa soo martay.
Haye.
Laakiin nimankan dhaqankooda annagaa naqaana.
Haye.
Nimankan dhaqankooda waa la xanuujiyaa. Caawadaasoo Jubbaland lama yimid, soo Jubbaland uma iman.
Aad iyo aad.
Jubbaland waa ka xanuujiyeenna, si fiican baan u xanuujiyeenna, Mareexaan baan ku xanuujiyeenna. Annaga dhaqan baanu leenahay. Siyaasadda Dhulbahantaha waxay yaqaanaan, siyaasadda Dhulbahantaha kale waa in adeerow. Annagu in adeer wax leeyaha ma naqaano. Annaga jecsiadka gaar ahaan soo Firdhiye reerkiisa kama soo jeedan karaa Ismaaciil. Annaga in adeerow ma naqaano.
Haye.
Annagu waxaanu naqaanaa wax la yidhaahdo haan bihaan, dhiil budhiil, qofkii dhiil igu jira.
Dadkan caawaan gartay ummaddu waxay kaaga aamusan tahay. Ummaddu waxay kaaga aamusan tahay caawaan ogaaday. Awooddaadana caawaan ogaaday. 40 gaari iska daagaraa Cabdalle eh reer garaada markaa dul keentay oo tiri meeshan anaa boqortooyinka ee wiilashiina yaryar awaanka iyo xafaadow ma eedarada iga daysa. Dadkan waa edbisaday, maa kibirka iyo eedarada igala tagtaan, maxaad doonaysaan? Wallaahi been idin sheegi maayo. Caawo Warsangeli iska daaye, reer garaad iska daaye, bahma jirta. Caawa hal qof waa waayey. War waxaan waayey mar dhaweyto gaandhariyadii baa gawaarida ka dhuntay, ceel buu guryaha la wada seexday. Suma wallaahi bilaahi been idin sheegi maayo. 100 wiil iyo waxa weeye anigu waxaan ku cadaa dhoqaysta. Anigu haddii laga guudaysto wixii baa sheegayaa. Adeerkayna anigu libintiisa xaqiri maayo. Adeerkay aniga waa iga adkaaday. War maya Cabsalaan abwaanka iyo dhoobo iyo aniga cid aan hayna ku taagan baa weligiin aragteen. Weligiin miyaa aragteen Siciid Cabdisalaan siyaasaddiisa iyo rabitaankiisa iyo wuxuu doonayo? Ninaan aniga ninaan reer galaad ahayn oo garaacdoa ku taagan baa aragteen. Taas wata Boqor Tamiimow, adeerkayow, adeer uga caliy laandheeraa tahay. Mid waa kuu qirayaayo Buntlander baa tahay, laakiin waxaa tahay isim waxa weeye meeshaa sanaaga loog ugu xidhan tahay. Waxaan Puntland ahaynna ma rabti inay ka shaqayso. Adeer hore u soco. Islaan Siciid Cabdisalaanow, dib isugu kaa taagi maayo. Waxaa doonto walaaqo, laandheeraa tahay. Malafkan siyaasadeed muddo 3 sana ah baan waday. Waxa weeye intaaba waa ka aamusnay, intaaba waa ka aamusnay, mud baa ku jirta. Caawaan kuu qirayaa libintaada, markii xigaan kuu qirayaa, weliba waa kuu imanayaa, waa kaa ducaysanayaa. Adeer gacali, wallahi waa kaa ducaysanaya oo bilaahi wiilkaagiyo khaldame ma ah oo han siyaasadeed galay oo isbeddel doonaya oo kaa hor yimi, oo kaa hor yimi. Dubaysow Dhahar ka hadli maayo, ciidda iga daaya. Dubaysow Dhahar iyo Hayland saa doontaan ka yeela. Anigu waxaan ka hadlayaa degma Ceelbi baan ka hadlayaa iyo Baran baan ka hadlayaa. Intaasaan uga tegayaa. Adeerkay Boqor Tamiim, Suldaan Siciid, xurmad leh Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Garaad Maxamed Cali Shire, waxaan leeyahay adeer dib isugu kaa taagi mayno. Hooyadiin baa dilaysaan, wallaahi baa nin dilayaa jirin, anaa difaacanaya bilaa hooyadiin dhashay. War waa dil, wallaahi baa nin yaa dili karaa? Ma Boqor Tamiim? Anaa difaacaya Boqor Tamiim. Wiil isku xitaa kelmad iyo social media lagama oran karo. Aba nimankiinii ilaa saaka gurmadkaan weydiisanayay. War ma saaka erey waxaan istaagay saaka haddaan bahma jeerteen waaye idifaacada oo dagaal ila gashay. Haddaan garaa Cabdalle bahma jeerteen haddaan waaye, haddaan garaa Cabdalle waaye, Garaad Yuusuf yaana waaye.
Haddaan garaawida Cumar yaana waayin. Nacalaa shaydaankiina ku yaala abwaanku magac buu halkaa waxa weeye la joogaa. Xiniyuu halkaa dhigtay. Ilaahay baan ku dhaartay, caawa gabar heer Saalaxa ku hadhay. Gabar heer Saalaxa oo afhayeenkii Warsangeli tigta ugu qoran tahay oo wax baa ninkaa ku hadhay. Heer Saalaxa beerkeeda ka ogsooni. Heer Saalaxow, beerka horteeda ka ogsooni. Cimrigayga intaan jiro qabiilka heer Saalax la dhaho intaan noolahay taariikhda ilaawi maayo. Intaan noolahay taariikhda ilaawi maayo. Wariyaa waxaa goostay Aftax Bidaaraa goostay. Aftax Bidaare baa goostay, waa waaye. Taasuu ilaha adeer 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 waa waaye. Nuh suu ila de awaanku ila soo dhaweeyey, suuyaanu ku soo dhaweynay xalay. Soo Aftax Bidaare indha yaraa dhex fadhiyaba. Aftax Bidaaraha ka hadlayo indha yaraa dhex fadhiya. Bahal barow inaan argacaliye ahaalkayga dhamaysto. Qodobaan meesha usoo galay. Aftax Bidaaraba show indha yaraa dhex fadhiyo. 90-kii baan waayey. Nuh suuyadii iyo shilkayaasha Ciise Garaad xaggaan fiiriyey, ma Garaad baan raadiyey. Axmed Garaad waxa in wahaabaa wataba jalac baaba ciidamada Puntland la socda oo xildhibaan federaalka Axmed Garaada bay daafacanayaan oo Deni bay saaxiiban yihiin. War jalacow, maxaa doonaysaa? War jalacow, libinta Majeerteen baa qaadanaya. War jalacow, Deni baa qaadanaya. War jalacow, inagu may xildhibaan waxaa loo socdaa, xildhibaan wahaabaa loo socdaa. Xaggaan fiiriyay Cali Garaad baan, war ninkan waa Cali Garaad baan ku yidhi. War Cali Garaadow, ninkii wiilkiinaa difaacda, wiilkiina ayaan magaalada lagala bixin. Mise waa Aadan Axmed Cali Salaad iyo Cabdullahi Cumar Cusub wada socday, waxay ku leeyihin may annaga suldaankaan amarka haysanaa, Boqor Tamiim baan amarna soo siiyey. Boqor Tamiim wuxuu yidhi wiilka waddanka halaga saaro. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ka tegay oo bahma jeerteen baa ku quusto. Garaa Cabdallaan doonay, Maxamed Xasan ila dhahaan waa ilaahayow Maxaa Xasan Xayla waaway Xuseneero la socdeen. Anaa kugu soceynaya buu igu yiri, anaa kugu soceynaya suldaan, Boqor Tamiim baan iska eegaya, Boqor Tamiim baan iska anaa kugu soceynaya. Waa ka tegay oo bihii door baan siri qeeldhaan u dirso. Show bihii doortu waxa weeye Xuseen Dheere baa taliya oo Xuseen Dheerena iyo Boqor Tamiimna waa saaxiib. Xarasna abwaanka u haye. Halkaa markay maraysay baan Garaad Yuusuf doonay. Ilahay baan ku dhaartay. War waxaan idhi, war haddii abwaanka siyaa uu ceel buu ka baxo caawa, haddii abwaanku ceel buu ka baxo, bahma jeerteen baa kow gumamaysa, labo Garaa Cabdallah gumamaya, saddex Garaa Yuusuf baa gumamaya. Garaa Yuusufow, haddaan hiil ka waayo Garaa Cabdalla, yaan bahma jeerteen ka waaye. Waxay la hadleen nin la dhaho Buurmudo Maxaa Cismaan, nin la dhaho aan saaxiibo nahay, juquf baa igu dhiibay. Haddaan dhaqaaqayaa buu yidhi, bal abwaanka ila hadlo. Abwaankii baa la hadlay oo ay ismaqleen. Ilaa hadda waa soo socdaa Buurmadow, ilaa hadda waa soo socdaa. Saacadii ugu dambeysay wixii lixdii loo gaaray Buurmadow baan wada hadlay, heer Saalax baan dul joogay. Halkaasaan maray nin uur buusho la dhaho Xaaji baan doonay. Aan isku halaynay ciidanka federaalka wala busla 260 qorto maandhow. Waa soo dhownahay, waa soo dhownahay. Bahosha gebaanu ka soo dhaadhaanay buu yidhi. Bahosha gebi gabadhe, war gabadhe horta foga ceel 30 daqiiqo u jirtay. War 300 oo ciidan ay dul jooga. War 60 ka mida waa Warsangeli, 60 ka mida waa Warsangeli, boqortooyin ka amar qaata. In baa reyaal waxaa nacalaa shaydaanka ku yaal ninka raggaa waa dagaalamaaya. Ceel buubaa wiil reer galaada lagala baxay. Warsangeli oo dhan ma waxma u tahay, maba soo socdo. Waxay halkaa maraysa marka ugu dambayn 20 weyl iyo afar gaari iyo anigii awaankii kor ku jira iyo gabadhii Hani afhayaanad, gabadhii heer Saalax alla gabadhii xiniyo weyna, niman kabtanna xidhan kabtanno oo federaalka ka yimi baanu weynay oo bamaa jeerteena saaxiibaanu ah. Hooyadii anaa wasa wallahi wada ku dhooqaysanaya, waan ida qarin maayo wallahi, aan idu qarin wallahi, wallahi adiyo odhanaya federaal baan ka yimi, kabtan baan ahay. Ninka dhuuntayo Hani baa kabtan ah, gabadha heer Saalax baa kabtanada oo kusoo sheegay Facebookgayga iska daawo bir kabtanka dhuuntay galabtow. Hani baa kabtannimada mudan, afhayeenada Warsangeli gabadha TikTok ugu qoranta. Xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan eegay. Goor dhoweyd gooray fiidadkii tahay baa 300 oo gaari saa ugu kala wareegeen. Janaal Xuseen Dheeraaba meeshii la wareegay. Wuxuu yidhi amarka boqortooyin baa qaba, abwaan miyaan ku xidhaa mise waa baxays?
Holla ay baan maqlay isagoo yidhi nacalaabi mareegaraad baan maanta ibreynaya. Saasuu xagga u fiiriyey, mise gaandharigii gawaarida ma saaran. Xaggan kaluu fiiriyey, mise darawalladii baa dhuuntay. Elbud waa magaaladoodii ilaa reer garaade reer baa la wada seexdayba. Xaggu saa u eegay, mise afar wiil iyo gabadhii Hani ahayd baa ku hadhay. Afarta wiil waxa weeye mid baa Dhulbahanta ahaa, labana waxay ahaayeen Warsangeliga kale ahaayeen. Adu bahma jeerteen maaha. Hal wiil oo bahma jeerteena oo ninkaas saasuu eegay, saasuu eegay, saas mise Hani baa ag taagan.
Ahay inaan arkay horta anigu suldaanka waa iska dhaqayo. Waxa weye ducadii suldaanku waa igu soo socota. Awaanow, inaan wax suldaanka isku taagi kara labadeennaa jirnay. Anugu gaariga waa weedo, gaariguna ceel buu kaga booday, rogageyga iyo lafahaygaan u naxay. Abwaan, ilaan qur-aanka waa taqi, lacaadan adama la xara ka furat inta iska dayso koogayo lacagtaada xalaashanaysaa. Inagu reer Garaad baynu nahay oo maakhariyiin baynu nahay, reer Calishire iyo reer Garacabdallaynu nahay, isfahmaynaa. Mar haddaan gaari ceel buu kaga degay, inaan haltaadaan ku siiyo. War meeshaa Boqor Tamiim nin la dhaho, Suldaan Siciid Cabdisalaam baan ka wadaa. Boqor Tamiim baaloo ku haysta, isagaa inaga soo saaray Ceelbu, gurigeeni buu inaga soo saaray. Waa garanaysaa inuu nin reer Faacaddaa baan ahay. Ceelbu 30 guri baa wahay ku leeyahay. Ina Maxamed Xuseen Miro Jaac baan ahay. Mar haddii magaaladeennii inaa adoo reer Cawla yaanoo Ciise Garaada laynaga soo saaray, armal caamadaha aynu tuulooyinka furanta iska dayno, adeerkan aan ku dabafaylo. Adeerkan isagaa meesha ka adima, isagaana ka qiima. Intii Xasan aynu ka helayna Ilaahay haynoo calfo. Niman reer Garaado Ilaahay halkaasaa Ilaahay hayna mariyey. Qadaynayo anigu aniga hata hotel baan deganahay oo dalxiis baan aadayaa. Awaan, adna Afrikada meelaha dalxiis u aad, lacagta xalaasho, laakiin duul inaa madaxweyne ku-xigeen ha qaada, inaanu Dhulbaanta madaxweyne ku-xigeenka fiqshina ha siiye. Wax Garaa Cabdulle iyo reer Garaado qalma maaha. Dhul udug inugu celi, adigu iska dalxiis tagaan, dhul udug baan ku noqonayaa. Masheerteenna arka maanta in waxa weeye reer Garaad la baxsaday toddoba sarkaal oo reer Garaad xalay albaabka noogu soo gargaraaca, oo weliba Garaa Cabdulla ah, Sandheera amarka wati iyaga isagaa la wareego. Deni 2 sano aan la hadlin. Xuseen Faarax Aadan, generaalka abtigay ah, Xayla Xaaji Diraa, Cabdullahi Cumar Cashuur, Aadan Xaali Salaa, waxa albaabka noogu soo samay reerkeena ay ahaayeen. Derina ogaa waa ka maanta suudaanka leefleefayey inaynu meeshatan kana adino kana qeyno shar iyo kheerba innaga Warsaga lagu filan. Inaanu Ilaahay wuxuu inaga siiyey Xasan inuu hartinimada kama kaftano. Ogta sandarad baynu nahay, hartinimada kama kaftano. Walaa iska dalxiis tagana, dalxiis baan aaday, ma garat. Nimanka dubeysna waa kuwa kaaga soo hambalaynaya Laascaanood oo dhahar geli kari waaye. Adoo malcaamada damala xirabtay kusoo hambalyaynaya kuu iman kari waaye. War ninka raggaa waa is dhiibaaye. Waxa adeerkiin ku qanacsan yahay haddaynu weynay xisbi abwaan, xisbi Garaa Cabdullah baynu sameynayna la dhaho. Waxaa xisbiga waxaa udug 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 baynu sameynaa. Howlgalka Calmiskaadna waa taageerayaa. Inaa yarow gacaliyow iska dalxiis tago, nagada dhagax tuurka, nagada xalayso. Cidba wax Warsangelayso xalay maynaan waaye. Warsangeli xalay inoo yimaada, labadeena isku soo harnay iyo gabadhii Hani ee heer Saax. Mar haddaynu Warsangeligii aynu maakhirtay aynu ilaa iyo Calax xataa u dhiibnay, soo karkarinay, ilaa soo ognahay marka Puntland wasiir ka weynay, wasiir ku-xigeen ka weynay oo Majeerteen waxa weeye Garaa Cabdalle isdheheen bareeya Majeerteen waa isbar. Inaga maanta la baxsanay, innagaa la baxsanay oo Hawiye inaanu sanaagina waxayna la dagaalaan waa Garaa Cabdalle. Majeerteenoo idina iskarta soo karkarinay. Maakhirta miyaa maqli jirteen? Calax faatay miyaa maqli jirteen? Abwaan wax wada miyaa teendhadii Ceelbu? Waxa Ceelbu naga soo saaray waa Garaa Cabdalle. Inaanu idina Garaa Cabdalle garta. Abwaan, adna iska dalxiis tag. Xisbi baynu dhisanaynaa. Adeerkan Boqor Tamiim, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaanna aynu ka ducaysano, aynu ka ducaysano. Dalxiis baynu isku ognahay iyo wixii adeerkan inugu taliyo. Nagadaa malcaamadaha kan iyo dadkan qolalka ku jira ee yaryar Dad aanan garanayn baa meesha. Ina lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Wara waa macaamada inaga da. Madaxweyne ku-xigeen, haddii madaxweyne ku-xigeen uu sharaf leeyahay, firi golaha baarlamaankana soo qaban aha Calaxaash Dhooba Daarad, adiga golaha sharci dejinta Puntland inaanu ku-xigeen hadduu sharaf leeyahay, rasuulkaa loo sameyn lahaa, rasuulkaa loo sameyn. Hadduu ku-xigeen sharaf leeyahay, sharci dejinta Puntland baa ka laandheeraysan oo 60 xildhibaan baynu maamulaynay. Walaanu ku-xigeen ha qaadan, mid uun iskaga tuur. Warsangeligaa maartay si weligood aan xilka qaban, mid uun iskaga tuuroo dalxiis aad. Adeerkan boqortooyina aynu ka ducaysano. Aniga hawshi waa lagu maqan yahay, ducadii baa isoo socota, aanu iska laandheerayno, ma garata? Meesha dhul udugay labada gol ee markaynu ka degno aanu xisbi ka samaysano, xisbi, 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 kah mid kahaasoo lama bixin ma jeerteen. Waxaanu la baxayna udug iyo cagaarkii iyo barwaaqadii Calmadow aynu la baxayna. Calmadowna howlgalkeeda sarkaalka ugu horreeya ee u ololeynayaan ya haddii Calmadow la nadiifiyo walla udugaasaynu xisbi ka samaysanaynaa laandheeranimadeenna. Waxaan umalay nimankii Maxamed Salaan arkay. Maxamed Salaanow, anuu Garacabdaan la dhahaa baanu nahay. Kursi waxaan ahayn anaa nama celiyo meeshan. Sanaagan anagaa la baxsanay. Haddaan Cabdullahi Cumar Cashuur iyo Xuseen Dheer joogi lahayn iyo Sudla Siciid suma, wallaahi hawiyaan sanaa ku shugi lahayn, Xasan baan u gacan geli lahayn. Odayna isoo garto xisaabtama nacalaa shidaankan ku yaal nima weyne boqortooyaa baa tihiin, annaga sandarad baanu nahay, annagaa hartinimadii la baxsanay. Isoo afkarta bal dalxiis baan aaday, abaankuna waa tegaya. Odagu 300 buu xalaashanaya, annagaa iska warhayne. Xasanowna waxaan ku leenahay, Xasanow, nin boqortooyo la dhahaa Sanaag haysto adeerkaya, hartinimadana kama kaftabo, inkaar qaba wey. Waaba na xidhi gaadhay xalay, waana sigay. Haddaan Xasan Dheere sidka noo banaan lahayn nalama arkeen, ilaa dareewalkii gandhariga naga kaxaystay. Xasanow, waa ku salaamaya. Xasanow, ina Cabdisalaan kama kaftamo hartinimada, inaa jannada inoo balan. Nin qabiilaysta ah baa meeshii noo fadhiistay, wixii Ilaahayna kala siiyey yaa.
Warsangeliguna waa xoolo, runta markaa idiin sheego, waaba bini aadamba maaba. Ma nimanka Dubays iyo Cumar hubka la isugu soo dhibay iyagii la isku dilayo ma fikirayaan? Ka dhimanaya waayo, ka waxa dhaawacmaya waayo, ka waxa weye dhibaatada u gaaraysa waayo, guriga la isku dilaya waayo. Waa Warsangeli wey. Warsangeliyow, isdhaama, sida isu dhaama. Mamulaaxo oo waxa weeye Cismaan Maxamuud adeegsan kari weyday. Haddii Cismaan Maxamuud bay Mulaax adeegsan kari weyday, Mulaaxo Cismaan Maxamuud bay adeegsan kari weyday. Wejifuto anuu Mulaaxo ma bixinaya, wejifuto balaayadan macasha weyn leh Cismaan Maxamuud bay waxa weeye isu keeni kari weyday. Halkaas waxa weeye kula dhaqaaqay Bahdir iyo Bah Dhulbaanta u kala dhaqaaqay, Maxamuud Saleebaan baa kula dhaqaaqay, baa idi adeegsanaya. Warsangeliyo, kuwa la soo adeegsaday horgalayaasha aho, maa tirahdaan walaal mana maqlasaa? Siciid Macalweynow, naga qalee walaal. Siciid weji futow, naga qalee. Wejigiisa markuu sidaa kuu soogay waxaad moodaa halkaana inay bari kaga taal, halkaana bari. Qof waxa weeye weyn oo fooraro futadiisa aad moodaa wejigiisa labada macalood ku yaal. Dadkiina qaaxay u dhinteen, qof qufacaya mooyaane qof kale magaalada dhex mari maayo. Ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo dadko dhan qaaxa ku dhufatay. Nag diqa xaaladdu waa ku adagtahay dadka, 100% waa ku adag. Warsagelina waa la adeegsanaya. Bal Warsageliga la adeegsanayo maxaa ti maxaa laidinku adeegsanaya? Bal ii sheeg waxa laidinku adeegsanayo. Qodobka laydinku adeegsanayo waxaa weeye waa maxay? Qodobka laydin leeyahay orda dadkiina soo xabadeeya waa maxay? War dadkiina haddii ay waxa weeye masiiriyo gaadhayaan, maxaad aad iska cuntaa bariiski? Maa sida lugatoor iska kacdaa iska fadhiisataan? Lugatoor iyo waxa weeye kuwa meesha iska cunaya idinku isku mid baatiini. Kuwan waxa weeye ka lugatoor iyo kuwan wasiirada ah Dhulbaanta iyo idinku isku mid baatiina. Maad cuntaan oo cabtaan oo seexataan? Maxaa idin waalaya dadkiina madaxa idin gelinaya? Ii sheegaba. Macquul maaha in lugatoorna bartaa fadhiyo, kan baarlamaanka hadeer fadhiyaana ordo oo kaxeeyo dhowr Cabdibile dadkiisii soo xabadeeyo. Yaa idinka caqli badan yahay? Kaabiya kalaab ku dhashay. Waxa aan Ilaahay idinka yeelin dadka hawla imaanina. Dadkiinuna wadadan waxba iska waa caqli maleba, say dhuxul ugu foorareen bayare. Waxa weeye qalbadii madoobaatay. Soo Warsangeliyow, laaya Lacalada nacaladu dhashay laaya, mid jiisaya mid jaban ka dhiga. Kuwa idin yime idinku soo duulay ee diidan inaad war shira oo dantiina ka shira. Khaatuma ha u shirina oo Puntland ha u shirina oo ha u shirina Xasan Sheikh oo ilaahiina iyo dantiina inaad isgarataan, inaad rabbigiina ku xidhnaataan u shira. Hadhow meel aad isku afgarataan aade. Kiina mucaaradkaa iyo kiina muxaafadkaa iyo kiina deni iyo kiina xaggan ka socday, wixiinaba isu kaalaya. Xoolo qasha, shaydaanka iska naara, qur-aan akhrista, meel fadhiista, wigla xidha. War maxaa inoo talaa dhaha? Tala maxaa inoo ah? Dadku way tashadaane. Maxaa inaga inoo talaa? Maxaa ina dhaqa? Maxaa waxaa weeye aan ku guurnaa? Awrkee baan rararnaa? Geediga reerka xaggee loo raraa? Ma halkaynu degnaanaa mise meelkaynu guurnaa? Caqliginu miisoo shaqaynayn? Ma waxaad doonaysaa in la idin sito weligiin? Xasan Shiikhna yuusa idin sidan, Puntlandna yaysan idin sidan, iyo Siciid Cabdillaahi Deni, Khaatumana yayna idin sidan, Somalilandna yayna idin sidan. Dantiinna garta oo dantiinna isu raaca oo meel intaad wada aadaan qur-aan akhrista, shaydaanka naara. Wixii ka soo baxa mantaa fadhiista, shiikhna qabsada. Anaaba qur-aan idinku akrinaya dad u baata, anigaygaaba qur-aan idinku akrinaya dad u baata. Anaaba shiikha, shiikh baad u baanti, anaa shiikha. Waxa mid majeertoonaad helaysaan oo shiikh oo qur-aanka yaqaan, mid Warsangeli oo shiikhaad helaysaan oo qur-aanka yaqaan. Haddaad doontaan shiikh Isaaqa u yeedha, haddaad doontaan mid Jareera u yeedha, haddaad doontaan mid Tiinlaa u yeedha, haddaad doontaan mid u yeedha, maxaan ku rahday, Oroma u yeedha. Kolley qur-aan waa qur-aan. Qur-aan akhrista, Alla barya. Balaayaa ida haysata. Wixii Dhulbahanta haysta baa ida haysta. Dhulbahanta wax ma haysteen, wixii baa ida haysta. Dhulbahanta markuu sixirkii ka gilgishay, idinku bida. Waa Warsangeli buu ku bida. Warsangeli buu ku bida. Waa in Warsangeli la badbaadiyaa. Badbaadu rabaa Warsangeli. Yaa laga badbaadinaya? Isaga dhexdiisaa la iska badbaadinaya, dhexdiisaa la iska badbaadinaya, dhexdiisa baa la iska badbaadinaya. Anigu waxaan jeclay inaad noolaataan iyo oo laa dheeraysaan oo tilki dadka ugu sarraysaan. Yaa balaaya idinku gilgilatay, balaayo baa idinku gilgilatay, balaaya idinku gilgilatay. Saciid Cabdillahi Danina waa fulow, waa qataar wey, qataarista wey. Maalinkii Ilaahay soo godo qataar bisaa miliiqahaya, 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 miliiqahaya. Kasbato bal maxay kasbato? Filimkuba gabadha yar buu ka bilaabmaa. Gabadh yar baa la dilay, bog samaday gelaysaa. Haddaydan berri qur-aan akhrisan oo aydan shaydaanka iska naarin oo aydan caawa iswicwicin, Warsangeliyo caawa haddaydan iswicwicin oo lambarkiinu aad u shaqaynin oo weliba waxa weeye oo salaadiinta iyo isimyadu aysan aad u shaqaynin, halow haddaysan badan, halow Warsangeli, qalalow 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 qalalow, haddaysan badan Warsangeliyo, wallaahi bilaahi meel dheer baan idinka doonaya caawa haddaydan hawshaa qaban. Caawa waa habeen weyn, waxbaa kala guuraya. Is ilaaliya oo caawa iswada waca. Kiina mucaaradka iyo kiina muxaafadka iyo kiina wax diidanaya kaleba waa inu iswaca caawa. Idinkoo caawa iswada waca baad ku badbaadaysaan. Haddii kale oo aroortu waagu idiin baryo, halka ka soo baxo waagu, xabadda idinku bilaabmata sanad bay idinku soconaysaa, sanad. Hadda taa iga qora. Hadda 141 baa tiini, taa iga qora. Haddii caawa aysan Warsangelinta iswacin, aysan iswaraysan oo aysan is oran xaggaad ku sugan tahay iyo xaggeeban dadkeenna u kaxaynaa oo dhuuq u dhaqaaqnaa, haddaysan is oran, waagu hadduu beriyo xabadda ku bilaabanta oo dhexdooda ka bilaabanta, sanad baa loo haynayaa leewarka, sanad baa leewarka loo haynaya. Cid qaboojisaa la waayaya, Ilaahay uunbaa qaboojinaya marka dambe. Warooy warooy, bed baad ku jirtaan, isqabta. Dantiinnu waa maxay? Inaad idinku isku tiirsanaataan, walaaltinimadiinna iyo wanaagga idinku aad isu haysaanna aad garataan, wax kale maaha. War kuwan isaaqee shashada naasaa la dhacay maxay ahayn? Maxaa idinka khaldan walaalayaal? Horta maxaad meel aan idinka rabin oo aad isku soo cidhisaan? Dhuusaatiye waryaa saaqow, Nacalid ku dhacday. Dhuusaatiin, dhuusadaa waxaa weeye ciriir jecla. Naga daaya nacaladiida dhasha wasaya, dhuusadaa tiinbi. Naga wareega, qolka nooga wareega. Dadka nagaan la hadlanaa, hartiga la sheekaysanana. Markaan hartiga ka hadlanay baababkooda, maxaa isugu soo ciriirsaan meesha isugu soo ciriirsaan oo aad dabada nala soo dhadaan weyn oo maxaad moodi? Naga wareeganiyow, alla yaa abeeg. Tolkay baan la hadlayaa, la dardaarmaya, wax u sheegaya. Hadhow baa idin dhabahayaa idinka, hadhow baa idin dhabahayaa. Warshiisiyaha warshiisiyiintu dhasha kowdha.